Haddii xaaskaada ee ku dhahdo, "Asadow, gabar kale ila guurso," ma ogolaan lahayd?
Kulankeeni barashada beerkayga qaado aqaade, bartiyaad ku dhalatiyo ee beledka Hiiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gebi ahaantiinaba aad baa idin salaama meel kastoo dunida ka joogtaan, mudanayaal, marooyin, ladies and gentlemen, sidaati wasaadaati. Kusoo dhawaada barnaamijka 15-ka Su-aalood. Sida titleka kasoo aragteen barnaamijka, waxaa marti maanta noogu ah fanaan. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada xiga ee soo socda. Si kastay ahaataba, fanaanka magaciisa waxaa la yidhahdaa Asad Qarni. Runaatii waa fanaan Soomaaliyeed, heese badanne waa uu qaaday. Anyway, fanaanka wax badan ayaad ka baran doontaa. Waxaa jiri doona waxyaabo badan aad isku mid ka tihiin. Aniga fanaanka waxaa ku xasuustaa heestii Hiiraan.
Bartiyaad ku dhalatay oo beledka Hiiraan, biladiyo maxaasiyo duulay kugu arooso kugu hooya Beledweyne, Beledweyne.
Aad iyo aad. Anyway, fanaanka qadka ayuu si toosa ugu jiraa si wax badan asagana ugu ogaataan. La socda barnaamijka. Hallo Asad Qarni, soo dhow.
Waan dhawahay walaalkay Yaxya Hantar, aad baan kuu salaamaya.
Maasha Allah.
Adiga asxaabta.
Sidoo kale annagana waan kaa qaadnay. Waa ku mahadsanta adigana waqtigaada quruxda badan. Waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka 15-ka Su-aalood.
Walaalkay, waan ku dhowahay, thank you so much.
Maasha Allah. Waxa waay barnaamijka 15 Su-aalood ku weydiin doonaa adiga kugu saabsan intooda badan, si aan wax badan kaaga barano. Haddii ay jiraan su-aalo adiga khaas kuu ahne, waa kasii gudbi diyaarata oo malena, inkastoo aad jeclaan lahayn su-aal walba inaan uga jawaabto.
Insha Allah waa isku daya.
Waa bilaabi karnaa sooma barnaamijkeena?
Ha.
Maasha Allah. Master Asad, ugu horeyn su-aashkood waxay tahay magacaaga oo dhammaystiran.
Yaxyo, magacayga waa Asad Aadan Xaaji.
Asad Aadan Xaaji.
Waxaan ku magac dheerahay, haa, waxaan ku magac dheerahay Asad Qarni.
Okay, ma noo sheegi kartaa sida ay kuugu baxday Asad Qarni? Macnaha qarniyaasha hore ma ka imaaday?
Si aad weyn. Maya. Nihow, nin aan saaxiibanahay oo reer Gadar ah.
Aad iyo aad.
Oo reer Gadar aan islahayn, aan maalin anoo bilbilaawa heesaha iska jecel inaan heeso, kaban ku heesayay heesto, maxaa la dhihi jiray, ishaag, Qoraxdu Aroortay, heestii Xasan Aadan Samatar uu qaadayay yaan la qaadayay.
Aad iyo aad.
Marka horta magac meeshaasuu iga soo raacay, wuxuu igu yiri, "Warniyo, fanaanka qarnigaaba tahay."
Waa gartay. So sidii adigana Asad Qarni ku qaadatay?
Marka ninkii Magacii saasuu ii cajabiyaan ku qaatay. Ninkaasna waxaa la dhihi jiray nin saaxiibkayga oo Gadar joogo, Cabdiqani Asbar, waa ninkii ugu horreeyay igu dhiirigeliyay inaan heeso 2016-kii.
Okay, maasha Allah. Master Asad Qarni, halkee ku dhalatay adiga?
Niyow, waxaan ku dhashtay aniga Xamar, especially Isbitaal Banaadir aan ku dhashay.
Wow, maasha Allah. Okay, maasha Allah. Master Fanaane, bal haddii aan u gudubno dhanka iyo waxbarashada, heer ilaa intee ayaad ka gaartay?
Nihow, ilaa heer jaamacadaan gaaray. Waxaan wax ku bartay dalka Gadar.
Si fiican.
Kadibna waan kasoo tagay oo hadda waxaan ku noolahay Jarmalka.
Maasha Allah. Bal dhanka iyo cuntada, dad badan oo fanaanka aada u taageero markay rabaan inay casuumaan, cuntada cun jecel yaha ma yaqaanaan. Bal cuntooyinka noocee jeceshahay?
Haddii lacalla ay noqoto, Yaxyow, inay casuumtid, bariiska ha moogaanin. Niyow, waa bariis jeclahay, sidoo kalena hilib.
Soomaalida bariiska iyo baastada aaday saaxiib u leeyihiin. Okay, bariis iyo hilib.
Ani especially hilibka iyo bariiska iigu rono.
Waa gartay. Dhanka styleka marka la yidhahdo, dharka designadee jeceshahay, colorkeena haysaysaa?
Niyow, dharka waxaan jecelahay inaan xirto cadaan iyo madow, waana u badanahay. Badanaa.
Waxaan umaleynaa dad badan oo adiga kugu dooqa waqtigaan inay ku daawanayaan. Ase su-aashan waxay tahay, alfanaane, xaas ma leedahay?
Ha, xaas waan leeyahay.
Wow, maasha Allah, ilaah ku barakeeyo xaaskaaga. Bal su-aashanna waxay tahay, goormee fanka kusoo birtay? Waxaa ognahay inaad tahay nin fanaan ah.
Niyahow, waxaan dhihi karaa fanka hal luga iigu jirto. Waxa waaye fanka si toosa uguma jiro horta.
Si fiican.
Laakiin markii ugu horeysay aan heeso ama aan heeso isku dayay 2016-kay ahayd.
Halkaas sanaan heesay saan filayo. Kadibna 2017-kii waxaan imid Jarmalka, waan ka mashquulay. Yurubna nolosheeda ma sahlano, shaqooyin iyo waxbaan ku mashquulay, ma garanay. Marka 2016-kan bilaabay markii ugu horreysay aan heeso.
Okay, maasha Allah. Fanaane, inta badan fanaaniinta way heesaan, heesooyin waxay ku heesaan dareena oo u kala baxaa kuwa jeceyl ah oo qisooyin jeceyla ka hadlayo, kuwa sidoo kaleeto daadis ah, sidoo kaleeto waxaa jiro kuwa wadaninimo ah. Way kala duwan yihiin, soo ma? Bal heesaha adiga inta badan aad ku haystid, macnaha ma qisooyin adiga shaksiyintaada kaa turjumaya, dhanka jaceylka markaa gudubna, ama heesa qiirooyinka oo kale, kuwa adiga kaa turjumaya miya, mase kuwa fanaan dad kuusoo dhiibteen oo ereyadaas nooga hees ku dhahaan?
Aad iyo aad. Niyow, badanaa aniga shakhsiyan waxaan jeclahay heesaha calaacalka.
Waa gartay, calaacalka.
Badanaana ilaa maantadan kama haysin hees aniga qusaysa, weli maan qaadin.
Si fiican.
Laakiin badanaa abwaanka ii dhiibaayay badanaa ku dhacdaaba abwaanada badanaa waxaa ila wadaago, waxay yirahdaan qisadaana igu dhacday, hees baan kuu dhiibaya. Badanaa iyagaa ii dhiiba. Kuwo dad caadi iska shacab caadi qisooyin ay ku dhacday oo la ii dhiibana way jirtaa, laakiin badanaa ilaa maantadan la joogo hees ani ii qusaysa oon qaaday ma jiraan.
Okay, inta sidaa wada ognahay heeso badanaa qaaday.
Ama qisada
Waxaan u sheegtaa heesaha adiga aa qaaday kuwa ugu saameynta badan.
No, heesahan qaada laba heesood aan u jeclahay. Mid waxaa la yidhahdaa Qiso, iyo mid hees kale waxaa jirta Hiiraan la yidhahda iyadana.
Aad iyo aad.
Qiso wuxuu heesta Qiso haddaan idiin soo qabto ama in yar adiga maqasho, waxay leedahay: Qalad ha saari maaye, calabsii qornaayo, qorsha waalid baa jiray. Heesta Qiso waa taa, iyo sidoo kale Hiiraana jirta iyadana. Dumarkaba dhammaantood bilisiyo hablaa jira, midii ugu bilaydey Hinda barashadaadii, kulankeeni barashada beerkayga qaado aqaade, bartiyaad ku dhalatiyo ee beledka Hiiraan, bilicdiyo maxaasiyo buulahay kugu arooso, kugu hooya Beledweyne, Beledweyne. Labadaas heesoodan u jeclahay waxyaabahan
Aad iyo aad. Alfanaane, bal inta badan markii laga soo tago fankaaga, ma jirtaa waqtiga, waxaan ka wada waqtigaaga firaaqada maxaa ku bixisaa?
Yow, dadku way kala duwan yihiin, fanaaniintana way kala duwan yihiin. Ani especially waxaan u dhexeeyaa football, waxa waaye waxaan jeclahay sportska, gaar ahaan kubadda cagta.
Aad iyo aad.
Xillina kubaddaasaan ciyaaraa markaan firaaqeeyo, xilliga kalena waan shaqeeyaa.
Okay, fanaane.
Shaqo iyo sports aan u dhexeeya.
Su-aashan waxay tahay, markii laga soo tago fanaannimadaada ama dhanka fanka markii laga soo tago, xirfado kale oo adiga aad ku shaqaysid ma jiraan?
Ha, waan shaqeeyaa weliba. Waxaan ka shaqeeyaa shirkad Amazon inaad taqaano.
Aad iyo aad.
Akiid waa shirkad caalami. Amazon aan ka shaqeeyaa, habeenaan aan shaqo galaa.
Maasha Allah.
Halkaasaan ka shaqeeyaa.
Okay, bal dhankii dalxiiska markii la yihahdo, magaalooyinka adduunka ku yaalo, markii laga soo tago Soomaaliya, magaalo iyo waddanka hadda aad ku sugan tahay, magaalada jeceshaana dalxiis aad u aadi?
Niyahow, waxaan jeclahay inaan tago Jabuuti iyo Malaysia oo ii qorsheysan. Waxaan aada u jeclahay dalkayga labaada Jabuuti inaan ku dalxiiso mar walba.
Aad iyo aad.
Sidoo kalena Malaysia ii qorsheysan, halka aad joogto adiga inaan imaado baraada.
Aad iyo aad. Sidoo kaleeto aada kusoo dhaweynayna haddii aaba noogu yimaadid halkan. Asad, su-aashan waxay tahay, bal haddii la yidhahdo dhanka hadiyadaha, maxaad jeceshaa in hadiyad lagaaga dhigo?
Niyahow, qof walba waxbuu jeclay, ani lacagtaan jeclahay. Lacala Hadiyadda haddaad siinaysa lacagta iigu
Lacag waa diiday. Lacag waa diiday. Okay, maasha Allah, waa diyaarsantihiin, wallahi billahi, maasha Allah. Bal dhankii kubadda cagta, maadaama tahay nin ciyaaryahan ah ama nin jecel kubadda cagta, kooxdee taageerta adiga?
Niyow, kooxdayda koobaad waa Real Madrid. Spain. Laakiin koox labaadaan leeyahay oo Manchester ah, Ingiriiskana Manchester aan ka taageera.
Okay, so
Laakiin kooxdayda koowaad waa Real Madrid.
Okay, fanaane.
Spain, Real Madrid aan ka taageera.
Waa mid iska kaftana su-aashan. So kaftanka waa caadi, soo maa?
Ha, wuu furan yahay.
Okay, su-aashan waa mid iska kaftan ah. Haddii xaaskaada ay ku dhahdo, "Asadow, gabar kale ila guurso," ma ogolaan lahayd?
Xaaskayga hadday tirahda gabar kale ila guurso, Ayadaaba ii keenta miya? Waa jano jano ku sugaya diidaya. Haddii ayada ay keento, dabcan waa jano jano ku sug.
Oo maba diidaysid bu?
Hadday ogoshahay, iyada ii keentay, tiri "Baby ya," hadday tiraahdo, waa laga guddoomaa weliba.
Asxaabta commentiga adinkana waxaad weydiinaa ee gabdhaha weydiinaa, haddii odagaaga mustaqbalka ma dhihi lahayd gabadhan yani ila guurso? Ah, okay, bal waa su-aashii kaleeto, waana su-aashii u dambeysay ee barnaamijka. Waxayna tahay, maadaama adiga aad fanaanta, waxaan jeclaa lahayn inaad noogu soo qatinto barnaamijka amaba aad noogu soo xirto hal hees oo kamid ah heesahaaga.
Waayahay, hees oo heesahayga midii ugu dambeysan hadda maalin dhexaata soo saaran aan soo qabanaya.
Waa gartay.
La yiraahdo Dhaqaale. Waxay leedahay: Dhabbaan hadlayaaye, haddaan isyar dhaafno, xisuhuma dhammaane, qalbigu waa dhankaage. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Maasha Allah, alfanaan, waa ku maasanta waqtigaada quruxda badan sida barnaamijka ay noogala qayb qaadatay iyo weliba sida codkeena u aqbashay inaa barnaamijka aad qayb ka noqoto. Kaaga mahad celinayna, ma fahan?
Thank you so much, walaalkay.
Baan hadlayaaye, haddaan isyardhaafno, xisuhuma dhammaane, qalbigu waa dhankaage. Baan hadlayaaye, haddaan isyardhaafno, xisuhuma dhammaan.